Waxaa sii badanaya burburka goobaha muhiimka ah ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo burburinayso jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Saacadihiina widaartay, jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada ayaa burburisay xaruntii ciidanka Itoobiya ee gudaha gobolka Gojam, oo ahayd mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn gobolada buuraleyda Itoobiya. Saldhigan la burburiyey ayaa ahaa kaydka hubka taangiyada, madaafiicda iyo miinooyinka, halka laga siiyo ciidanka federaalka Itoobiya ee kala jooga maamulada Amxaarada, Benshangul iyo Tigree. Dagaalka oo ah mid aada u culus waxaa halkaasi ku burburay guud ahaanba saldhigaasi. Sidoo kalena jabhadda Fano waxa ay qabsatay deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena jabhadda Fano waxa ay qabsatay deegaano muhiim ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada. Dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada ayaa ah mid aada u culus, kaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano, waxaana sii badanaya dadka ku biiraya jabhadda Fano, kuwaasi oo kasoo horjeeda militariga Itoobiya. Khasaaraha ka dhalanaya dagaalkaasi sidoo kale waxa uu yahay mid xad dhaaf ah, waxaana la weerinayaa dagaalkaasi inay ku burbureen 4200 oo dugsi, kuwaasi oo dhammaantood ay saameeyeen dagaalada ka soconaya gobolkaasi Amxaarada. Duqeymaha diyaaradaha ay geysanayaan ayaana la werinayaa inay halkaasi dhammaantood ay cadaadiiqda ay ka dhigeen, kolkii ay diyaaraduhu hawada ay kasoo gameen gantaalada waxhalaatiyo oo ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya. Khasaaruhu wuxuu yahay kuwo xaddhaaf oo aan ilaa hadda lahaynin tirakoobkooda, waxaana sii soconaya dagaalada, kuwaasi oo kusii fidaya gobolkaasi Amxaarada. Meelo fara badan oo kamid ah ayayna xabadda ka hulaaqaysa militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano, ayaana u muuqda dagaalkoodu inuu yahay mid ay safari ka qodnayn. Sidoo kale waxaa sii badanaya gurmadyada ay helayaan militariga Itoobiya, kuwaasi oo gaaraya gobolkaasi Amxaarada. Meelo fara badan oo kamid ah gobolkaasi Amxaarada ayayna militariga Itoobiya ay qaarkood laga qabsaday, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolkaasi Amxaarada. Muuqaalo ay ku dabaaldegayaan jabhadda Fano ayaa shala toole lasoo bandhigay, kuwaasi oo ay ku sheegayso inay guul weyn ka gaartay militariga Itoobiya, magaalooyin muhiimana ay ka qabsatay. Meelo fara badan oo kamid ah dalkaasi Itoobiya xabadda ayaa ka socota, taasi oo looga soo horjeedo militariga Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba maamulkaasi Itoobiya.